Kulan aan noociisa hore loo qabanin oo albaabadu ay u xidhan yihiin ayaa hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isugu yeedhay xubnaha ugu sarreeya dowladda, halkaas oo ay ku leeyihiin shir muhiim u ah Somaliland. Shirkani oo weli xogtiisu dibadda aanay u soo bixin ayaa ilo xogogaali waxay u sheegeen telefishanka Saab in laga wada hadlayo aqoonsiga Somaliland oo la filayo in lagu dhawaaqo, iyadoo shirar goosgoosi ay u soconayeen xukuumadda ilaa shalay gelinkii dambe, waxaana xidhiidha ay wada samaynayeen dalalka lagu wado in Somaliland ay aqoonsadaan. Dhanka kale, waxaa galabta magaalada Hargeysa soo gaadhaya wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Maraykanka. Wafdiga Maraykanka waxaa lala xidhiidhiyey aqoonsiga Somaliland ee la filayo. Dhowr dal oo aan la magacaabin oo ku kala yaala Afrika, qaaradda Yurub iyo Eshiya ayaa waxaa la filayaa in si isdaba jooga ay ugu dhawaaqi doonaan inay si rasmiya u aqoonsadeen Somaliland. Labada waddan ee sida weyn loo hadal hayaa waxa weeye Israel iyo Maraykanka oo iyagu ah xulufo, laakiin waxaa la rajaynayaa inay kaga hormaraan dalal kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.